Gudoomiyaha Maxkamadda Sare Garyaqaan Aadan Xaaji Cali iyo sagaal garsoore oo kala ah ku-xigeenka Gudoomiyaha Maxkamadda Sare Maxamed Cumar Geele, Cabdiqani Axmed Maxamuud, Cabdiraxmaan Xasan Nuux, Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan, Axmed Diiriye Qaalib, Yaxye Cali Idris, Maxamed Faarax Siciid, Cabdiraxmaan Xuseen Caynaan iyo Cabdilaahi Cabdi Aadan oo ay weheliso kaaliyaha maxkamadda dastuuriga ah Sahre Ismaaciil Cabdi, Cabdisalaan Muuse Ducaale iyo Cumar Cabdiwahaab Siciid ayaa maanta fadhi buuxa kusoo gebagabeeyey dhegeysiga sideed dacwadood oo la xidhiidha natiijada hordhaca ahayd ee Golaha Wakiilada Somaliland. Sida qorshaha dhegeysiga dacwadda maanta ahaa, waxaa maxkamadda u qorshay, hase ahaatee waxaa gunaanadkii dhegeysiga dacwadaha soo xaadiri waayey hal musharax iyo garyaqaankiisii, taasoo ka dhigaysa tirada la dhegaystay maanta sideed dacwadood marka loo geeyo 14 dacwadood oo hore maxkamaddu u dhegaysatay oo noqonaysa 22 dacwadood. Fadhiga ay maxkamaddu ku dhegaysatay dhammaan dacwadaha ayaa u furnaa dadweynaha danaynaya inay dhegaystaan. Sidoo kale dhegaysigii maanta waxaa kasoo qayb galay korjoogayaashii doorashada ee caalamiga ahaa iyo maxalliga, iyadoo maxkamaddu u eegaysa dacwadaha ay dhegaysatay, xeerka doorashooyinka iyo xeerar kaloo la halmaala. Waxaa sida ugu dhaqsaha badan ay ku soo saari doontaa go'aanka kama dambeynta lagu dhawaaqi doono natiijada rasmiga ah ee Golaha Wakiilada Somaliland. War-saxaafadeedkani oo ka soo baxay Maxkamadda Sare ee Somaliland ayaa u dhignaa sidan. Cidaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.